Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa 5 bilood kadib waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka, doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dhacaan iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo si iskiisa in doorashooyinka uu ugu qabsado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowrkii bilood ee ugu dambeysay heshiisyadii kala duwanaa ee golaha wadatashiga qaranku ay yihiin waxba kama jiraan marka la eego qodobadii ka soo baxay oo u muuqday in ay yihiin qodobo dhinac gaar ah ka raran iyo sidoo kale tallaabooyin dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ay wataan. Fahad Yaasiin waxa uu farta ku fiiqay meelo muhiim ah oo siyaasadda dalka saameyn weyn ku yeelanayso, ay ka mid tahay in Puntland aysan soo fariisan saddexdii fadhi ee ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku ay yeesheen. Waxauna sheegay in fadeexad weyn iyo wax marnaba aan la aqbali karin ay tahay in Puntland oo ka maqan shirkan la iska wato, islamarkaana ay tahay wax dalka ku cusub dhibaato noocan oo kale ah inay dhacdo iyadoo si gobol dhan ama dowlad goboleed dhan uu maqan yahay doorasho lagu baaqo islamarkaana heshiisyo kala duwan la galo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in amniga dalka si weyn xaaladuhu ay saameyn ugu yeesheen. Waxa uu soo hadal qaaday markii ugu horreysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna sheegay in ay caddaatay bannaankana timid digniino uu kol hore diray oo la xiriiray wada shaqaynta laba Mahad, isagoo hoosta ka xariiqay in heshiisyo kala duwan oo ay jiraan hay'adda NISA iyo xubno ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab dhex maray. Heshiisyada ayuuna sheegay in ay yihiin kuwo si walba hoosta uga xariiqaya dhammaanba rabitaanka dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in magaalada Muqdisho lagula heshiiyey Al-Shabaab in ay ka yareeyaan qaraxyada, sida kol horeba Cali Yare Cali uu bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay mid afka ah oo hubkii ugu badnaa loogu gacangeliyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan aan ka hadlin xaaladda dalka una muuqda inuu yahay siyaasi qunyar socda ayaa dhowrkii biloodba mar soo jeediya ama ka hadla xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee saameynta leh. Waxaana Fahad Yaasiin uu hadda si cad hoosta uga xariiqay in dalku uu ku jiro xaalad halisa. Waxa uu sheegay in xitaa baarlamankii ay isku kooxda ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa ay si weyn ula yaabeen dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana ay harcad ka soo horjeesteen. Fahad ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa oo ay wada hadleen uu si cad ugu xaqiijiyey in uu dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in xaaladan wax laga bedelo, miiska wadahadalka Puntland lagu soo celiyo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shaqadiisa loo nabadgeliyo. Balse Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay dhammaan talooyinkaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka tuuray, xubno ka mida saaxiibadiisa siyaasadda iyo xubnaha ku hareeraysanna ay arrintaas si weyn qeyb uga yihiin. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan talooyinka aqoon-yahanku uu u soo jeediyey oo ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warqad furan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiday oo talooyinkan la yaab kale kula talinaya xubno ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha talooyinkan bixinaya la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo waa Xasan Macalin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in xubnahan ay si weyn ugu fashilmeen guud ahaanba hogaaminta dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha amniga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Buulamareer oo hubkii ugu badnaa looga furtay ciidamada AMISOM ee Uganda. Waxaa sidoo kale jiray weerarkii ka dhacay Masagawaay oo Al-Shabaab ay soo bandhigeen hub aad u tiro badan, kii Galcad oo ciidamo badan ay ku hobteen, iyo weeraro ka dhacay deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan oo Mubaarak ay ka mid tahay oo ciidamo badan dowladda ay uga dhinteen, hub aad u fara badanna looga qaatay. Fahad ayaana sheegay in hubkaas lala socodsiinayay meel walba oo yaallo, xubnahana ay dagaalamayeen, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aan la dhammaystirin istiraatiijiyadahooda dagaalka iyo sidoo kale qaabka howlgalladan iyo dagaaladan ay uga qayb qaadanayaan.
Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gebi ahaanba meesha ka saaray dhowaan konteynaro kala duwan oo ay soo bandhigtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo la sheegay in lagu qabtay gudaha waa dekada weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaana shaki weyn geliyey, islamarkaana sheegay xog aruurin ay sameeyeen kadib inay ogaadeen gebi ahaanba in waxba kama jiraan ay yihiin konteynaradan kala duwan ee lagu qabtay gudaha dekada caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad waxa uu sheegay muddo gacanta lagu hayay konteynaradan in aysan jirin cid rasmiya oo loo soo bandhigay, aan loo soo bandhigin bulshada ganacsatada wadatay, oo aan loo soo bandhigin bulshada meesha wadanka laga keenay, halka loo waday, cidda gacanta ku haysay, ilaa iyo haddana aysan jirin cid si toos ah ee loogu hayo. Waxa uu sheegay konteynaradan labada ah in si toos ah gudaha loogu qabtay dekedda, islamarkaana hubka tirada badan ee dowladdu ay soo bandhigtay uusan saarnayn, balse keliya ay saarnaayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale waxyaabo kooban oo walxahaas laga sameeyo. Waxa uu sheegay inaysan hadda ugu horreyn walxahaas oo kale oo lagu qabto gudaha Muqdisho, balse sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer, xitaa markii isagu hay'adda nabad sugidda uu hogaaminayay ay gacanta ku dhigeen walxahan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay iyagu farsameeyaan, balse marka hore lagu soo geliyo dalka in lagu bacriminayo beeraha, taas oo ganacsatadu inta badan ay si toosa ugu adkaystaan ama u sheegaan in beeraha ay ku bacriminayeen. Waxa uu sheegay in shirkadda keentay ay si weyn qaraabo u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si jifo hoosaad oo Cali Gaafa ay ganacsatadan isla yihiin, taasna ay sababtay in la hor istaago in bannaanka lasoo dhigo. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in hub tirabeel ah la qabtay, taas oo uu sheegay in ay tahay arrin waxba kama jiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gebi ahaanba kaydkeedii inuu meesha ka baxay, isagoo amniga Muqdisho sheegay inuu yahay mid heshiis lagu galay oo dhammaanba khubarada amniga iyo xitaa xubnaha ku sugan gudaha xayndaabka Xalane oo warka ay kala qaataan ay si cad u xaqiijiyeen inay hayaan xogtaas. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan dowladaha waaweyn ee sirdoonkoodu shaqeeya ee taageera dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga iyo Qatar ay il gaara ku hayaan heshiisyadan, islamarkaana ay si weyn u fiirinayaan. Safiirka wakhtigu ka dhammaaday ee waddanka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in heshiis iyo wadahadal dowladda federaalk Soomaaliya ay la gasha Al-Shabaab uusan hadda imaan karin, wuxuuna sheegay in laga baaraandegaya xilligan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo u muuqata in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wadahadalladaas iyo heshiisyadaas u muuqda in dan gaar ah oo keliya dhanka Al-Shabaab ay ugu jirto, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay in la qaato go'aano iyo tillaabooyin wax ku oola. Culayska ugu xooggan ee hadda dul hoganaya ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba dowladda ay fashilantay wax walba oo howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaaba. Fahad Yaasiin ayaana sheegay in fashilkaas ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo danahooda gaarka ah ka fiirsanaya marka la fiiriyo xaaladaha xilligan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Fahad ayaana sheegay in wax badan uu ka garanayo sirta ciidamada, arrimaha sirdoonka iyo sida hadda loo dhaqayo, wuxuuna sheegay qaabka hadda loo dhaqmayo marnaba inuusan ahayn mid laysku hadlayn karo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale jawaabta dowladda Soomaaliya eedan culus ay ka bixiso.